Ugu dambeyntii waxaa lagu kala calaf qaatay doorashadii dalka Maraykanka, iyadoo Donald Trump mar kale loo doortay talada dalkaasi inuu hogaamiyo kadib tartan adag oo uu la gala Kamala Harris. Maxay ka dhigan tahay guusha Donald Trump? Soomaalida sidee ayay u saamey kartaa? Dagaalkii Falastiin maxay ka bedeli kartaa? Guud ahaan dunida waxa ay uga dhigan tahay guusha Donald Trump oo mar kale naqday madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka ayaan, saaxiib ayaa la eegeynaa. Balse ugu dambeyntii ama ugu horreyntii, adigu sidee ayaad u aragtaa guusha uu gaaro Donald Trump? Ma isaga ayay habboonayd inuu soo baxo mise Kamala ayay mudnayd ama mudnayd oo laga guulaysa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Waxaan ku bilaabaynaa, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aada isha loogu hayay ama indhaha caalamku hayeen doorashada ka dhacaysa Maraykanka, iyadoo ay halkaa ku loolamayeen laba musharax oo si aada miisaankoodu u culus yahay. Waa Donald Trump oo matalayay xisbiga Republicanka iyo sidoo kale gabadha la yihahda Kamala Harris oo ahayd madaxweyne xigeenka dalkaasi Maraykanka oo xisbiga Dimuqraadiga iyagu matalaysay. Doorashadan oo si aada indhaha loogu hayay, ololaheedu waqti badan soo socday, islamarkaana daneeyaasha arrimaha Maraykanku ay si aada uga warsugayeen, ayaa ugu dambeyntii waxaa soo baxay natiijo lasii saadaalinayay, maadaama lasii ogaaba in arinta waa guushu ay raaci doonto dhanka Donald Trump. Ugu dambeyntiina Donald Trump ayaa ku guuleystay doorashadii Maraykanka ka dhacday, inkastoo si official ah oo dhab ah guddiga doorashadu uusan ugu dhawaaqin, laakiin way iska caddahay oo wax kasta waa lasii arkay, maadaama intii ugu badnayd codadkii loo baahnaa uu helay Donald Trump. Sidoo kalena madaxda caalamku ay durbo bilaabeen inay u hambaleeyaan Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sidaa ku noqday madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka kadib markii uu garaacay waa Kamala Harris oo ahayd haweeney madow ah, islamarkaana xisbiga talada haya iyadu matalaysay. Trump ayaa helay codadka ugu badan, waxaana meesha ka baxday awoodda maamul ee xisbiga Dimuqraadiga oo iyagu talada soo hayay kadib markii uu doorashadii hore ku guuleystay Joe Biden oo xisbiga matalayay. Taageerayaashiisa Trump ayaa durbo bilaabay dabaaldegyo iyo fariimo hambalyo ah, waxaana la arkayaa inay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyaga oo lulaya koofida ama xiran koofida lagu yaqaano Donald Trump iyo sidoo kale calanka America, waxayna aada ugu faraxsan yihiin guusha Donald Trump. Dhinaca kale, Trump oo ka hadla Florida ayaa taageerayaashiisa la wadaagay farxadda guushan weyn, wuxuuna ugu hambaliyeeyey waa rajada ama rajadii waa wax badan ay sugayeen ee ay ka dhabeeyeen. Iyaguna sidoo kale farxadda ayay la qaybsadeen, waxaana la arkayaa inay aada ugu faraxsan yihiin guusha Donald Trump oo lasii ogaa. Sidoo kale waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha hambalyada ah ee ka imaanaya madaxda caalamka, iyada oo madax aada u badan ay durba hambalyo u direen waa Donald Trump. Madaxdaasina waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay fariin uu soo qoray inuu rajaynayo in Donald Trump halkeedii kasii wado xiriirka iskaashi iyo sidoo kale ee isxiriirinta ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariintiisa: "Waxaan kuugu hambalyeynayaa, mudane Donald Trump, guushaada taariikhiga ah ee doorashada Maraykanka. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadnay iskaashiga xoogan ee labadeena wadan si loo hormariyo nabadda, amniga, horumarka iyo sidoo kale danaha labada wadan," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda kale ee caalamka waa dhankiisa waxaa sidoo kale ka hambalyo u dira Donald Trump madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda kale ee hambalyeysa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isaguna ka mid noqday madaxdii ugu horreysay ee hambalyada dirta. Sidoo kale waxaa hambalyo diray dhankooda hogaamiyaasha dalalka Yurub, Asia, Africa iyo sidoo kale wadamada America, waxaana iska daba dhacaya fariimaha hambalyada ee loo diraya Donald Trump. Haddaba guusha Trump maxay ka dhigan tahay? Dhankee ayayse saameyn ku yeelan doonta? Ugu horreyntii, Trump dhinacyada ay saameyn doonto waxaa ka mid a dadka soo galootiga Maraykanka ah, dadka derbiyada ka booda. Arrintan waxay ku abuureysaa walaac weyn, maadaama ballanqaadyada ololaha Trump ay ka mid ahayd inuu wax ka qaban doono. Dadkaasi waxaa ka mid a dadka Soomaalida ee dad waa dalkaasi dhowaan galay ee derbiyada ka booda ee aan weli sharciyada helin. Waxay muujinayaan walwal weyn maadaama Donald Trump uu soo baxay, ayna u badan tahay inuu arrintaasi dabagalo, islamarkaana dadkaasi dalalkooda dib loogu soo celiyo. Haddaba guusha Trump maxaa sahlay, islamarkaana Kamala Harris inaysan guulaysan sabab u ahaa? Waraysiyo iyo baaritaano aan sameynay horey, islamarkaana aan hore u tabinay dadka Soomaalida oo aan ka waraysana arrimaha la xiriira cidda ay danaynayaan inay guushan kusoo baxdo ama ay doorashada Maraykanka kusoo baxdo, waxay inta badan nala wadaageen oo ay noo sheegeen inay danaynayaan Beddelka Kamala Harris in Donald Trump uu soo baxo. Sababta waxay ku sheegeen in xisbiga Kamala ay aada u dhiirigelinayeen arrimaha la xiriira waa qoomuluudnimada oo ay aada uga ololeynayeen, dadka Soomaalidana caruurtooda ay aada uga baqanayaan, maadaama xisbigaas haddii uu soo baxo ama musharaxadoodu soo baxo arrintan la dhiirigeli doono, caruurtii halkaasi joogtana ay hallaabi karto. Culimada iyo dadka Muslimiinta ayaana si aada arrintaasi uga dhiidinayay. Waxay kala joogeen ama ay dhex dabaalanayeen laba dara mid dooro, laakiin waxaa u soo baxday inay taageeraan Donald Trump. Donald Trump waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid a, Trump waxaa lagu yaqaanaa inuu aada ugu mashquulo arrimaha gudaha dalkiisa, islamarkaana uusan muhiimadda gooniya siin arrimaha bannaanka la xiriira. Sidaa daraaddeed waxaa la arkayaa in Donald Trump arrimaha gudaha Maraykanka uu aada ugu mashquuli doono, beddelkeeda xisbiga hadda talada hayay oo aada arrimaha bannaanka ah diiradda u saari jiray. Waxaa xisbigii hadda talada ka degtay ee laga guuleysay Kamala ay matalaysay ee Dimuqraadiga aada loogu hadal hayay ama yacni la wada ogyahay inay ahaayeen kuwa arrimaha bannaanka wadamada farageliya. Waxaa la ogyahay inay taageerayeen dagaalka Falastiin, islamarkaana ama Israa'iil dagaalka iyo dhibaatooyinka ay Falastiin ka geysanaysa inay taageerayeen. Marka hadda waxaa la leeyahay Trump arrimaha gudaha dalkiisa ayuu priority-ga sii doonaa, laakiin arrimaha bannaanka danayn gooniya ma sii doono, taasi oo ka dhigan in Trump loo arko mid ka macquulsan inuu soo baxo Kamala Harris. Dhinaca kale, Kamala waxyaabaha sababta u ahaa guuldaradeeda waxaa la sheegayaa inay sabab u ahayd maadaama Maraykanka aan haweeney laga jeclayn inay doorashada dalkaasi kusoo baxdo. Waxyaabaha saameeyey Kamala ayay ka mid ahayd arrintaana sida loo saabeynayo guuldarada ku dhacday ee xisbigeeda ay xambaarisay. Dhinaca kale, waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a Trump labada term ee uu xilka kusoo laabtay, markii hore iyo markanba, wuxuu ka guuleysanayey gabdho ka socda xisbiga Dimuqraadiga. Hore wuxuu uga badiyey doorashadii tan ka horreysay ama doorashadii Joe Biden tiisii ka horreysay ee uu kusoo baxay ee talada dalkaasi markii ugu horreysay uu noqday madaxweynaha Maraykanka, Hillary Clinton oo isla xisbigan matalaysa. Haddana Kamala Harris ayuu ka badiyey doorashadan, taasi oo ka dhigan in gabdhaha Maraykanka ay u muuqdaan inaan laga jeclayn inay talada dalkaasi hogaamiyaan. Haddaba guusha Trump ayaa si weyn loo hadal hayaa, waxaana la wada eegayaa waxa ay Trump waa Donald Trump waxa uu kusoo kordhiyey guud ahaan dalka Maraykanka iyo caalamka ee saameynta Maraykanka ama wadamada galaangalka uu la leeyahay Maraykanka, sida uu ula tacaamulo, isbedelada uu sameeyo, waxyaabaha uu soo kordhiyo iyo tillaabooyinka uu hore ugu hanjabay inuu ay ka mid yihiin inuu dib ugu soo celi doono ama uu wax ka qaban doono qaxootiga dalkaasi, dadka derbiyada ka booda oo kale, sida uu ka yeelo Donald Trump, inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisaas oo uu dadkaas howlgal lagu beegsanayay sameeyo iyo inuu iska daayo. Arrimahaas oo dhan ayaa la wada eegayaa. Caalamkana waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha tahniyadaha ah ee loo dirayo Donald Trump ee hambalyada ah. Sidoo kalena taageerayaashiisa ayaa qabsaday guud ahaan magaalooyinka Maraykanka, waxa ayna hambalyo ama ay u dabaaldegayaan farxadda guusha Donald Trump. Doorashada natiijadeeda si rasmi ah ayaa saacadaha soo socda loogu dhawaaqi doonaa, laakiin gobolladii ugu muhiimsanaa ee toddobada ahaa ee Maraykanka Donald Trump ayaa hoggaanka qabtay. Saddex gobol oo ka mid a ayaana aada loo arkay in Trump uu codadka ugu horreeyay. Xitaa waxaa la arkayey gobollo California ay ka mid tahay oo Kamala Harris la arkayey ama loo saadaalinayay in taageerayaasheeda ugu badan ay joogaan. Waxaa la arkay in codad aada ugu badan uu waa ka saramara Donald Trump. Gobolada uu ku adkaaday Donald Trump waxaa ka mid a gobolada North Carolina, Georgia iyo Philadelphia ama Pennsylvania. Goboladaas oo codadkii ugu badnaa ama ah gobolada ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka ka mid a, codadka ugu badanna Donald Trump ayaa ka helay. Sidoo kalena waxaa la arkayaa in weli ay dhiman yihiin gobollo kale oo natiijadooda aan weli la tirin, laakiin layska arkayo in Donald Trump uu ku horeeyo. Laakiin codadkii loo baahnaa Trump waa helay, guushana waa qaatay, hambalyadiisa socota. Wixii arrimaha kusoo kordhana, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna iyo wararkeena soo aada. Laakiin ugu dambeyntii, adiga sidee ayaad u aragtaa guusha Donald Trump? Maxayse Soomaalida uga dhigan tahay? Qaybta hoose ee fallada aragtidaada ku reeb. Tan iyo kulankeennan kan xiga, nabadgelyo.